وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Aayadihii casharka ugu dambeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu kaga hadlay cinaad alyahuud wa cadami imtithaalihim liawaamir illaahi jalla wacala. Qolada Yahuudda laga hadlayay, reer Banu Israa'iil, gaar ahaan Yahuudda, cinaadkoodii iyo madaxadeegoodii awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan u hoggaansamin, weli murmidoodii iyo doodoodii ay la doodeen ay la murmeen lilambiyaa, rusushii loo diray, wa cadami alinqiyaadi, rusushii loo hoggaansamun bay ahayd, markaa bay diideen oo rusushoodii inay u hoggaansamaan. Intaa markuu Rabbi noo tilmaamay, weli iyagii baa la dul joogaa. Qoladaanu niri wayaan suuradda Suuratulbaqara 14 suurado Qur-aanku markuu yahay, 114 suurad Qur-aanku markuu ka koobmo, suuradda ugu dhirirka badan weeyaan, atwalu suuratin fi lqur'aani suurat Albaqara weeyaan. Thuludkeedii, saddex meelood meel, qolada Yahuudda laga hadlaya. Wuxuu Rabbi noo tilmaamayaa qabaa'ix kale iyo jaraa'im kale iyagu ay geysteen Yahuudda. Maxaa ka mid ah? Ka taxriifi kalaami illaahi jalla wacala, ilaa kalaamkiisii la qalloociyo, la bedelay, ilaa kalaamkiisii macna ahaan bay u bedeleen meelaha qaarkoodii, xagga fasirkay ku ciyaareen, qaarna intay tirtireen wax kale aan kitaabkaba ku qornayn bay kitaabkoodii ku qoreen. Waxa iyagu ay ku been hawaasaan, ay iyagu sheegtaan awowyaalkoodii way carruurtuna ay ku lumiyeen inay iyagu yihiin Yahuudu axbaabullah, ilaa kuwuu jecel yahay, wa anna annaara lam tamasahum, naarna inuusan taaban doonin.
Tirisa maahaane 7 maalmood bay qaar sheegaan, qaarna muddatu waxa weeyaan aabbayaalkoodii ay dibiga caabudeen 40kii maalmood Muuse Tuuru Siina uu ku maqnaa. Maalmaha yar waxa yadadiil beena weeyaan ay ka dhaxleen aabbayaalkoodii awowyaalkoodii, waraan jirin weeyaan, sheeko beena iyagu ay u tilmaameen dadka. Waxay iyagu soo haystaan makhluuq oo dhanba in iyaga loo abuuray, inta kale Yahuudda waxaa ka harsan in addooma loo yahay. Sheekada beenta ah bay carruurtoodii u akrinayaan aabbayaalkoodii iyo awowyaalkoodii laga dhaxlay. Waxaanu arki doonaa insha Allah casharka ayadaha ugu horeeyo quusin la quusinayo muslimiinta inay Yahuuddu u rumeeyaan. Qaar baa rajo ku qabay inay rumeeyaan, laakiin ayan kuwa rumaynaynin baa loo sheegay, sababtoo dalaalkoodii iyo baadinimadoodii mid fogaatay weeyaan. Mufasiriintu sababu nusuul bay ayadan hore afatadmacuun ay ku sheegaan waxay ku soo degatay bay leeyihiin qolada la dhihi jiray Ansaaru Rasuulillaah, Aws iyo Khasraj weeyaan, qoladii Madiina degneed nebigaba ugu yimid. Waxaa halkaa deegaanka ku wehelinayay saddex qabiiloo Yahuudda ah, Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir ayaa halkaa deegaan ahaan kula degnaa. Xulufay markaa isu ahaayeen qolada Yahuudda iyo Ansaar ee magaalada Madiina deegaanka ku walaaloobay. Marka waxay derisnimo iyo radaac unbaa u dhaxeeyey qolada Ansaarta iyo qolada Yahuudda halkaa degneed. Markaabay Ansaartu waxay jeclaysteen dadkan xulafada la ahaa deegaanka ku walaaloobay inta isla degnaa inay islaamaan. Islaamkoodii, islaamnimadoodii bay jeclaysteen. Marka ayaa la quusiyey oo dadka dad idin rumaynaya maaha, iimaan yeelanaya ma aha, waa dad nooca iyo nooca iyo nooca. Afar tilmaam baanu arki doonaa, iyagoo afartaa tilmaama idin rumayn maayaan ee ka quusta weya kuwa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi: afatatmacuuna ayuha almu'minuun, ma waxaad damcaysaan, miyaad doonaysaan buu Rabbi yidhi, an yu'minuu inay rumeeyaan Yahuuddu lakum idinka dartiinay u rumeeyaan. Ayuha almu'minuun, muslimiintii baa lala hadlaya, wama waxaad damcaysaan, aada doonaysaan Yahuuddu inay rumeeyaan? Waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allah. Afar qeybood baanu arki doonaa iyagoo noocyada ah. Waqad kaana wuxuu ahaaday buu Rabbi yidhi fariiqun qeyb minhum Yahuudda ka mida, waa qeybta ugu horeysa weeyaan, yasmacuuna kuwa dhegaysta kalaama Allah, ilaa hadalkiisii bay dhegaysanayaan, kitaabka Towraad waxa ku qoran. Huma ka gadan yuxarifuunahu way bedelayaan min bacdi maa caqaluuhu markay garteen ka gadan, wahum yaclamuun iyagoo garanaya. Dhibka ugu daran ruuxa caalimka ee waxbartay iyo ka jaahilka dunuubta kuma sinna. Adoo og waxaad dadka siya magaad u samayso. Yahuuddu bareer cad ah weeyaan, iyagu iyagii bartay ee ogaaday ka gadaal bay bedeleen. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiyatan yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi buu Rabbi yidhi. Lacnad baa ku dhacday oo qolada fii suurati Almaa'ida aan ugu tegi doono, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, ereyga siduu u qornaa intay ka bedeleen bay si kale u qoreen. Waxaa ka mid a awsaafu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, awsaafta nabigeeni sala allahu calayhi wasalam Towraad iyo Injiil buu ku qornaa sida loo garto inaan la garan awsaaf kale isaguba ku tilmaamtaa wadan bay ku sheegeen. Dirir uusan qabin, timihiisa noocay ahaayeen, indhihiisa noocay ahaayeen, midabkiisiiyo noocuu ahaa, intuba intay bebedeleen bay wax kale ku sheegeen. Dadka kale say u beeniyaan axadkii Towraad iyo Injiil lagu tilmaamay maba ahaba, tilmaamtaa maba wata in la yidhaahdo. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi buu Rabbi yidhi. Weli iyagii baa la tilmaamaya. Afartaa kooxood baanu arki doonaa kala dudu iyagoo noocyadaa ah miyay idin rumaynayaan oo rumayn maayaan kuwa dad tagay weeyaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu tilmaamayaa kuwo kale munaafiqiin ahaa, waa Yahuud waana munaafiqiin. Waidaa laquu markay la kulmaan.
Aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, yahuuddii munaafiqiinta ahayd weeyaan. Qaaluu waxay muuminiintu u leeyihiin: aamanaa, waa rumaynay. Qaala almunaafiquuna min alyahuudi: aamanaa biannakum cala alxaqi wa anna Muxammadan huwa arasuul. Waanu rumaynay oo xaq inaad ku sugan tihiin, Muxamedna inuu rasuula leeyahay, axadka ee kutubada lagu sheegay inuu isagu yahay baanu rumaynay. Munaafiqiinta yahuudda waya muuminiintay u leeyihiin. Wa idaa khalaa, markay gaar noqdaan yahuuddu, bacduhum qaarkoodii ilaa bacdin qaarka kale, kuwii munaafiqiinta ahaa ee muslimiinta hadeer u lahaa waxaad rumayseen baanu rumaynay oo rasuulkiinina waa rasuul xaqa, markay iyagu isu gaar noqdaan kuwo kale canaan bay la dhacayaan. Waxay u leeyihiin qaaluu yahuudda kale, kuwa munaafiqiinta oo yahuuddoodii ah bay u leeyihiin: atuxadithuunahum, miyaad u waramaysaan, miyaad ugu sheekaynaysaan ee qolada ee nebiga asxaabtiisii bay ka wadaan, bimaa fataxa Allahu, waxaa Rabbi uu furay, calaykum idinka dushiini. War waxaad barateen ood ogaateen oo sir noo ahaa Nebi Muxamed inuu rasuul xaq ah, dadka kalena aanu rabno inaanu ka indhatirno, idinkii gartay oo fahmay, miyaad rabta inaad hadda dhabtay xaqiiqdaad ka hadashaan? Liyuxaajuukum, inay idinkula doodaan, idinkula xujaytamaan, bihi isaga, cinda rabbikum waya rabbigiina agtiisa. Haddaad hadda runtaad ka hadashaan, beri qiyaamo marka la tago xuja idinku noqon intaad caddayseen ood sheegteen baad haddana raaci weyseen. Afalaa tacqiluun, waxaad samaynaysaan qaabdaradiisi soo garan maysaan. Yahuuddii caadiga ahayd kuwa munaafiqiinta ay canaananayaan, waxba yaan loo sheegin bal runtayaan loo caddayn, runtayaan loo caddayn. Waa dad kursigoodii iyo madaxtinimadooda waxooda ku fiirsanay, iyagii xaqa gartay bay iska indhatireen. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum buu Rabbi yidhi. Yahuuddu inayna Nebi Moxamed garanaynin ma aha, way garanayaan buu Rabbi yidhi, say carruurtooda u garanayaan. Ninkii qiimaha badnaa Cabdullaahi ibnu Salaamin radia allaahu canhu, yahuudda ka mid ahaa, soo islaamay buu wuxuu yidhi: Nebi Moxamed waxaan u garan buu yidhi sida awlaadaydaan u garanayin ka badan. Limaada? Nebi Moxamed inuu rasuul yahay Ilaah baa ii sheegay oo noo sheegay buu yidhi, laakiin carruurtaydii xaaskaygii baa i tiri adaa iga dhalayo, runna suuragal inay noqoto, meel kale in laga keenayna suuragal inay yihiin, laakiin Moxamed Ilaah aan meelna ka suuragelaynin baa noo waramay oo noo sheegay, kutubadu ay ku wada qoran yihiin sifaadkiisii inuu rasuulullaahi yahay. Markaa bay iska indha tireen, xasadan wa cudwaanan bayna u yeeleen. Markaa bay u leeyihiin: war qolada dad runta u sheegtaan soo beri xuja idinku noqon mayso, xaqii intaad garateen idinkiibaa qiray haddanaad raaci weyseen, dadka mugdi ha lagu wada weya. Marka Rabbi wuxuu yihi kuwa sidaa u hadlay, qaala tacaala: awalaa yaclamuun, miyayan ogeyn buu Rabbi yidhi, ana Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaclamu, Rabbi inuu og yahay, maa yusiruuna, waxay qarinayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxay muujinayaan. Rabbi inuu og yahay iyagu ma oga miya? Waxay qarinay leeyihiin oo ma runtaad sheegteen berinay gar idinku noqoto, warka inuu Rabbi og yahay iyagu ma oga miya? Xaqiiqduna waa sida hadalka hoos u dhig, kor u qaad, sirayso, muuji, intuu Rabbi og yahay. Wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduuri alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir, uu Rabbi yiri. Weli yahuuddii baa la daba joogaa, qolada dhibka badneed. Wa minhum waxaa ka mida, waa guruub kale iyaguna, guruub saddexaad weeyaan. Yahuudda waxaa ka mida ummiyuun baa ka mida, kuwa ummiyiina, kuwa ahlu kitaab bay iyagu ahaayeen, laakiin kuwa caama unbaa jiray, kuwa caama ah aan waxba baran, waxa loo sheego kaa unbay qabsadeen. Kuwa nooca unbaa jiro aan wax baranaynin, aan waxna baran. Ummi waxaa la yidhahdaa sidiisiiba qofka sida hooyadii ay ku dhashay markuu baaqi ku noqdo, man laa yaktub walaa yaqra' weeyaan, qofaan wax aqrin karin waxna qori karin, fa huwa ummiyun. Kuwa noocaa baa Jiray ummiyiin ahaa aan waxbaran, sida carabtuba ummiyiin ay ahaayeen. Naxnu umma ummiya, waata rasuulkeena yidhi sala allahu calayhi wasalam, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula. Carab weeya marka dadaan waxbaran weeya. Marka ummigu, Nabi Moxamed umminimadu ammaan bay u ahayd. Isagoo ummi ahaa, aan dugsi lagayn, aan la farbarin, buu cilma alawaliina waalaakhariin buu ka hadlay. Laakiin adiga inaad ummi noqoto ceeb bay kugu tahay. Qofaan magaciisi qori karin, waxna aqrin karin, ceeb weeyaan. Marka kuwa ummiyiin baa jiri jirayoo yahuuda ka mida, laa yaclamuuna alkitaaba, aan kitaabkaba ka ogeyn, ilaa amaaniya. Amaaniya waa yadadiilo iyo beenyaal loo aqriyay iyagu. Ama waxaa suuragala dad baa jiro kitaabka aqrin kara, laakiin macnaha iyo sirta aan fahmi karin. Sidaa dare innagu baan u badannahay qur-aanka inta la xifdiyey oo macaanka badan, haddana macnihiisii la gartoo la saarsaday, isagoo macnuhuna fudud yahay. Sanad iyo 2 sano ruuxaad ku dadaalo qur-aanka o dhan macnuhu fahmi karo. Macallimiin badan baanu arkayna qur-aankii la wada xifdiyey, laakiin macnahan loo jeedin. Macaanka iyo dhadhankana wuxuu leeyahay qur-aanka macnihiisii markaad garato. Marka kuwa marka aqrin kara ama umiyiin ahoo macnaha kitaabkaba aan fahamsanayn, waxa iyagii lagu shubay ee loo sheegay maahaane. Wa inhum maa hum, iyagu ma aha, ilaa yadunnuuna, kuwo wax malaynaya. Waxoodii waa mala mala, xaqiiq ma aha, iyo dad wax bartayba ma aha, beenaha loo sheegun bay iska qaataan. Rabbi wuxuu ihi: fawaylun, kuwo kale ayaa haddana jira, iyagaaba kitaabkii alifay, iyagiibaa wax qorqoray, dadka shacabka iyo umiyiinta bay ku lugoynaya, waa kabay leeyihin Ilaah wuxuu soo dejiyey. Fawaylun, cadaab daran, liladiina kuwa, fawaylun, cadaabkiisii daran waxaa la geyn doonaa, liladiina kuwa yaktubuuna qoray, alkitaaba, kitaabkay qorayaan, biaydiihim, gacmahoodii bay ku qorayaan, iyagiibaa qoray. Huma yaquuluun, arrinkan qur-aanka waxaan ku suuragelaynin weeyaan in dad qur-aanka loo qoro, kutubadoodii baa laga hadlaya taxriifka lagu sameeyey. Ama qur-aanka Ilaah baa ka ilaaliyay, macna qalloocin way jiri kartaa, dad qur-aanka ku ciyaaray oo macno ahaan, xuruuf ahaan may looma bedeli karo, Ilaah baa taa ilaaliyay. Laakiin macno ahaan dadka loo bedelo suuragal, wax dhacay weeyaan. Laakiin iyagu yahuuddu kutubadoodii qaarna macnihii bay bedeleen oy taxriifiyeen, qaarna xarafkii qornaabay intay tirtireen bay xarafyo kale ay ku bedeleen oo iyagu ay doonayeen. Rabbi wuxuu ihi: fawaylun, cadaabkiisii daran waxaa la geynayaa, liladiina kuwa yaktubuuna qoray, alkitaaba, kitaabkay qorayaan, biaydiihim, gacmahoodii bay ku qorayaan. Huma ka gadaal yaquuluuna, waxay leeyihiin, caamaday u leeyihiin, haadaa kan min cindi illaahi wey, ilaa agtii buu ka yimid, ilaa kitaabku soo dejiyey baa kana, waana beentoodii. Maxay sidaa u yeeleen? Liyashtaruu, inay gataan, inay iibsadaan, bihi, waxa ay qorqoreen, thamanan, adduunyo, qaliilan, yar inay siistaan, wax yaroo adduunyaa inay siistaan oo dantoodii ay ku raacdaan bay doonayaan. Adduunyo badan hadday siistaanna waa lamid. Adduunyadu sideediiba intay doontaan la ekaato, ama adduun badan ku qaado ama mid yar ku qaado, wax yar weeyaan. Qul mataacu dunyaa qaliilun buu Rabbiga. Adduunyada raaxadeeda isay u dhan tahay wax yar weeyaan, wax yar weeyaan, maalmo yar keli weeyaan. Fawaylun, cadaab daran, cadaabkiisii daran, lahum, iyagu u sugnaaday buu Rabbi yidhi, mimaa kii sababtii buuna ugu sugnaadayoo katabad ay qortay aydiihim, iyaga gacmahoodii. Wawaylun, cadaab daran, lahum, iyagu u sugnaaday, mimaa kii yagsibuuna ay kasbadeen oo min alxaraami waasuxti ah, xaaraamta dadkay ka qaateen waxa ee lacagaha laaluushka ah iyo suxtiga, cadaab daran bayna kaa ku leeyihiin. Afatatmacuuna, miyaad damcaysaan, ayuha almu'minuun, ma doonaysaan, an yu'minuu, inay rumeeyaan, lakum, idinka dartiin ay u rumeeyaan yahuuddu, waqad kaana, isagoo ahaaday, fariiqun, qeyb, minhum, iyaga ka mida, yasmacuuna, kuwa dhegaysta, kalaam Allah, ilaa hadalkiisii bay dhegaysanayaan, Towraad wixii ku qornaa weeyaan. Uma ka gada yuxarifuunahu, way bedelayaan, min Markay garteen ka gadaal bay bedeleen. Sifada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka mid ah waxyaalaha iyagu ay bebedeleen. Wahum yaclamuuna, haddana iyagoo garanaya unbay bedeleen. Wa idaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, Yahuudda munaafiqiinteed weeyaan, mu'miniinta markay la kulmaan, qaaluu waxay u leeyihiin: aamanaa, waanu rumaynay, diinta aad haysataan xaq weeyaan, rasuulkiinina xaq weeyaan. Waidaa khalaa, markay gaar noqdaan, bacduhum iyaga qaarkood, Yahuudda weeyaan, ilaa bacdin, qaarka kale ay la gaar noqdaan, qaaluu waxay leeyihiin kuwo kale, kuwa munaafiqiintae canaananaya: atuxadithuunahum, miyaad ugu waramaysaan, bimaa fataxa Allaahu calaykum, waxa Rabbi idin furay dushiin, waxaad barateen aada ogaateen miyaad u sheegaysaan sirta, liyuxaajuukum, inay idinkula doodaan ka gadan, bihi isaga, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisii, in gar laydinka helaa laga yaabaa, waxaad ogaateen seebaad ugu sheegteen, taabay ku canaanteen. Afalaa tacqiluun, miyaydan garanaynin waxa hadda haddaad caddaysaan ood sheegtaan idinkuna aydan raacin xujayna idinku noqon karto? Rabbi wuxuu yidhi: awalaa yaclamuun, miyaan ogeyn kuwa, ma oga miya, ana Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaclamu, Rabbi inuu og yahay, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan. Wa minhum, waxaa ka mida Yahuudda, ummiyuuna, kuwa caamo ah, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aanan garanaynin, ilaa amaaniya, yadadiil beena, wax loo aqriyay oo beena kaabay garanayaan iyagu. Wa in hum maa hum, mana aha, ilaa yadunnuun, kuwa wax malaynaya, waxoodii xaqiiqa ma aha, mala mala weeyaan. Fawaylun, cadaabkiisii daran waxaa la geyn doonaa, liladiina kuwa yaktubuuna qoray, alkitaaba, kitaabka qora, biaydiihim, gacmahoodii ayay ku qoraan, huma ka gadaal yaquuluuna, waxay caamada u leeyihiin: haadaa kan min cindi illaahi, ilaa agtii uu ka yimid, liyashtaruu, inay gataan, bihi kaa kitaabka ay soo qorqoreen, thamanan, adduunyo, qaliilan, yar inay siistaan. Fawaylun, cadaab daran, lahum, iyagu u sugnaaday, mimaa kii sababtii buu ugu sugnaaday, katabad ay qortay, aydiihim, gacmahoodii. Wawaylun, cadaabkiisii daran, lahum, iyagu u sugnaaday, mimaa kii sababtii, yagsibuuna, iyaguba ay kasbadeen oo xaaraamta ay sameynayay, dembigay galayaan, cadaab daran buu ugu sugnaaday. Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Ayadda waxay tilmaamayaan, Mujaahid wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma buu isaguna ka soo guuriyey warka, Yahuuddu waxay ahaayeen kuwa yidhaahda adduunyadu waxay dhisnaan doontaa 7000 oo sano ah, bilowgeed ilaa dhammaadkeeda. Yahuudda warkoodii wayaan. Marka wuxuu yidhi, sanad kunkii sanaba waxaa lanoo cadaabi doonaa inagu haddaanu Yahuud nahay hal maalin. Isugeynta marka cadaabka naga maalmo yaroo fara ku tirisa weeyaan, toddobada beri baanu cadaab galaynaa haddayba dhacdo in cadaab la tago. Riwaayo kale waxay yidhaahdeen maalmaha aabbayaalka naga dibiga caabuday 40 maalmood bay marka ay noqon. Muusa calayhi salaam munaajaata Rabbi uu ku maqnaa, Muuse Saamirina uu ku lugooyey, dibi Ilaah aga dhigay. Muddada aabbayaalka naga dibiga Ilaah ka dhigtay, muddada ayaanu cadaab galaynaa oo 40 beri ah. Ayadan markaa Rabbi yidhi, waxay yidhahdeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Ku tiri kuteen weyaan, sheeka barili weyaan, waxba ka jirin. Marka ay waxyaalahaaba iyagu isku aqriyaan oo isbarbaraan. Naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu baanu nahay, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Janno cidan inagu heenba geli mayso, innagaanu gelayna. Waxa weeyaan axbaabullaahi baa nahay, ilaa dadkuu jecel yahay, wiilashiisii baanu nahay. Sheeko aan waxba ka jirin weeyaan, quruur wayataabay isu lugooyaan. Waa kuwii yidhi weeyaan xitaa Carabtu haddaanu baabi'ino waxyaalaha bay isbaraan, haddaanu isbaabi'ino xoolahoodii aanu qaadano, dhiiggoodii aanu galno, xalaal buu noo yahay.
Taadan ilmo Falastiin ay baabi'inayaan. Dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil, kuwii yidhi way Carab bay ka wada waxay noo raacanayaan dhiigoodii, sharaftoodii iyo xoolahoodii baan jirin. Taabay iyagu aaminsan yihiin. Khuraafaad iyo beena loo aqriyay weyaan, iyaguna carruurtoodii u aqrinayaan, iskoolaadka iyo dugsiyadooday ugu dhigaan arrimaha beenta. Taabuu Rabbi ka hadlaya. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen Yahuuddu, lan tamasanana daari mayso annaaru, naarbana taaban maayo, ilaa ayaaman, maalmo maahaane, macduudatan la yaqaan, maalmo yar ama 7 beri ama ugu badnaan 40-kaa beri. Qul, waxaad tidhahdaa suubano, attakhadtum, ma waxaad yeelateen Yahuude, cinda Allahi, ilaa agtiisa, cahdan, ballan oo meelaad ku wada qorateen miyaa jiro, cadaaba laydin geymayo laydinku yidhi? Falan yukhlifa Allaahu, ilaah ma guub yeelo ee ma baajiyo cahdahu, ballankiisa. Ilaah hadduu ballan qaado ballanka kama baxo. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Oo ballamo miyaa jirto Rabbi aada la gasheen? Am taquuluuna, mise waad ku hadlaysaan, cala Allaahi, alla korkii, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn? Mise waa iska sheeko waxaad doontaan baad iska leedihiin? Mise ballan idin qoran baa jirto, Rabbi idin qoray oo ballan laydinka qaadayo oo yeela waxaad doontaan cadaaba laydin geyn maayo? Taa ma jirta, iyaduna ma jirto. Sheeko weeyaanoo iyagu beena khuraafaad ay soo akriyeen. Waana attaqawulu cala Allah, ilaah lagu been abuurto, dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn weeyaan. Waxaan ilaah sheegin markaad sheegto. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana waalithma waalbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Say u kala xigaanba midba midka kale buu ka daran yahay. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, min akbar alkabaa'ir inaad ku been uumato, inaad ku been uumato waxaan ilaah oran, ilaah baa sidaa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi, aad ku been uumato. Wata subaynu aad aga digay qofka waxa weeyaan waran aniga oran, rasuulkaa yidhi aan la hubsanin iska sheeg sheegoo la saharsado. Falyatabawa' maqcadahu min annaar buu rasuulkeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ha darbisto naar halku ka degi lahaa. War culus weeyaan ruuxa inuu hubsada weeyaan. Rasuulkaa yidhi, ilaahaa yidhi, iyadoo meelna kugu qornin ood ku been uumato, dembigu aad buu u weyn yahay. Xadiis Imaamu Lbukhaari wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Abu Hurayra wuxuu yidhi, marka la furtay Khaybara, kharibat Khaybara, ta rasuulkeen yidhi, waa marka Yahuudda ay degnaayeenoo laga furtay weye, muslimiintu ay furteen. Yahuudda dad dhagar badan oo khiyaano badan bay ahaayeen. Magaalada Khaybara Madiina agteeda weya. Markii la furtay, waxay nabiga hadi ahaanay u keeneen shaatun fiiha sum, hilib ari ee la sumeeyey baa nabiga loo keenay sala Allahu calayhi wasalam. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Rasuulka ale markii hilbaha loo keenay buu wuxuu yidhi, Yahuudda halkaa joogto ii kulmiya, Yahuuddu Khaybara ii keenaa buu yidhi. Yahuuddii baa la kulmiyey oo su'aal, dhowr su'aal buu weydiinaya. Markaa buu ku yidhi, war Yahuuday, man abuukum buu ku yidhi, yaa idin dhalay oo aabbihiini waa qofma? Tadbiiq badan bay haye, runta bay dhibto. Markaa bay yidhahdeen, hebel baana dhalay, aabbaan aabboodeen bay nebigu u sheegay. Markaa buu rasuulka alle ku yidhi, kadabtum, been baad sheegteen. Kanaad ii tilmaamteen aabbihiini ma aha, bal abuukum fulaan buu ku yidhi, aabbihiini waa hebel. Iyagu way garanayaan, laakiin waxay rabaa been inay ku meel maraan nabiga u sheegaan. Markaa bay yidhahdeen, run baad noo sheegtay, runtaadi weeyaan nabigay u leeyihiin. Markaa buu ku yidhi soobanayni, mar kale su'aal buu weydiiyeyoo, arrin baan rabaa inaan idin weydiiyo, runta ma ii sheegaysaa? Arrin baan rabaa inaan idin weydiiyo, runteedii ma ii sheegaysaan buu ku yidhi. Markaa bay yidhahdeen, nacam yaa Abalqaasim, haa, haddaan been kuu sheegno waad garansaa, hadeerba aabbayaalka naga markaan been kaaga sheegnay ood u garatay baadna u garan, runtaanu kuu sheegayna. Subanu wuxuu weydiiyey dadka naar la geyn doono, ahlu naarku waa dadma?
Su-aashaa buu weydiiyey. Markaa bay yidhahdeenu, innagu muddo yar baanu ku jiri doonaa, ayaddaa baan ku keenay warka, lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda. Haddaan inagu yahuud nahay, maalmo yar baanu ku dhex jiraynaa, ka gadaal idinkaa noo dabamaray. Maalmaha marka beddelkeeda idinkaa laydin keeni doonaa, innaga inta lanaga bixiyo idinkaa degi doona. Nebi Maxamed buu u leeyahay asxaabtiisii. Rasuulka Alle wuxuu ku yidhi, ikhsa-uu, hooga buu yidhi, warkaa war soconaya ma aha. Wallaahi buu ku yidhi, cadaabka inaan beddel idinkaga noqonaynin abadan buu suban uu yidhi, waxaan suuragelaynin waya arrinka. Rasuulka Alle wuxuu ku yidhi, haye, su-aal kale baan rabaa inaan idin weydiiyo, runta ma ka sheegaysaa su-aasha haddaan idin weydiiyo? Nacam bay yidhahdeen, yaa Abalqaasim. Markaa buu ku yidhi, war ariga ee hilbahaad ii keenta ma sumaysa? Bukhaari baa xadiiska wariyay min xadiidi Abi Hurayrata. Hilbahaad ii keenteenu soo hilba sumaysan ma aha, sumyad ku shubteen? Marka ay yidhaahdeen oo nacamha, hilbuhu waanu sumaynay, runtaadii wayaan. Markaa buu ku yidhi, famaa xamalakum calaa dalik? Waxa idinku xambaaray waa maxay inaad hilbahaad sumaysaan oo hilba nebiga loo keenay ay u hadiyeeyeen sunta inaad kusoo shubtaan? Waxa idinku xambaaray waa maxay? Markaa bay yidhaahdeen, dagaal badan bay ku ahaayeen, waxaanu doonay bay yidhaahdeen, in kunta kaadiban, haddaad beenlow tahay, an nastariixa minka, inaanu kaa nasano, waadna dhibtayo waxa way hadalkaagi iyo waxaagi aanu ka nasanaanu doonayo, beenlow haddaad tahay oo saad u dhimato dadkuna ha nasteene. Wa in kunta nabiyan lam yadur, waxaanu ognahay haddaad nebi dhab tahay suntu waxba kaa dhibi mayso, axad ila agtii laga ilaalinayo inaad tahay un baanu ognahay haddaadba nebi tahay weeyaan, haddii kale dadku ha kaa nasteen. Maxalushaahidka xadiiskan u soo qaatay waxa weeyaan meeshay ku yidhahdeen maalmo yar baanu cadaabka ku jiraynaa, war ku tiri kuteena weeyaan, beena iyagu isu aqrina waxba ka jirin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi, waqaaluu, waxay yidhahdeen yahuuddu, lan tamasana naaru, naarbana daari mayso, ilaa ayaaman, maalmo maahaane, macduuda, ee maalmo yaroo la tiriyo, ama 7 beri ama 40 beri ugu badnaa. Qul, waxaad tidhahdaa suubana kuwa sidaa yidhi, waxaad ku tidhahdaa, attakhadtum, ma waxaad yeelateen yahuuday, cinda Allaahi, alla agtii, cahdan, ballan? Falan yukhlifa Allaahu, ilaahna ma baajiyo, cahdahu, ballankiisii. Ballan hadduu qaada ilaah wuu oofiyaa, ballan laydinka qaaday miyaa jirto inay sidaa tahay? Am taquuluun, mise waxaad ku hadlaysaan, cala Allaahi, alla korkii, maa laa taclamuuna, waxaydan idinkuba ogeyn. Xaqiiqduna waa sida war hubaabkiisi aan sugnayn bay iskiga hadhadlayaan. Balaa xarfu jawaab weeyaan, macnuhu waxa weeyaan cadaab inuusan idin taaban meel dhiga, bal tamasakum naaru weeyaan, cadaab waa idin taaban, waxaan shaki ku jirin cadaabku idin taabanaya. Sidiisiba man kasaba, ruuxa kasbada, sayi'atan, xumaan, wa axaatat, ay koobto, ay hareerayso, bihi isagaba, khati'atuhu, gafafkiisii, fa ulaa'ika kuwa asxaabu naari, naar dadkeedii wayaan, hum iyaga fiiha, naar gudihii bay khaaliduuna ku waaraya. Waxaan shaki ku jirin dembigaagi markuu meel weliba kaa maro, dembiga galana gaalnima u dunuubta iyo kuu sahlanayn ee dunuubta iyo kugu yaray oo dhan weliba dembigu kaa maro, waxaan kuwaala shaki ku jirin axadkaas ahlu naar inuu yahay. Wuxuu markaa Rabbi yidhi inay cadaab idin taaban, warkaa daaya, bal cadaabku idin taaban. Man kasaba sayi'atan, ruuxu kasta ee xumo sameeya, ruuxu doona ha noqdo, wa axaatat bihi khati'atuhu, dunuubtiisuba ay koobto, isagoo dhan waa wada dembi, gaalnimanay u weyn tahay, fa ulaa'ika kuwa asxaabu naari, naar dadkeedii wayaan, hum iyaguba fiiha, naar gudihiisi, khaaliduuna, ay ku waari doonaan. Waladiina kuwa, Qur-aanku waa tarkiib iyo tarhiib, marna waa laguu digayaa, marna jeclaysiin waya kuwa iimaan camal suban laga helay, iyaguna dhegaysa wax loogu talagalay. Waladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, iyaguna ulaa'ika kuwa asxaabuuljannati, janna dadkeedii wayaan, hum iyagu fiiha, janna gudaheedii bay khaaliduuna ku waarayaan, laa yakhrujuuna minha abadaa, weligoodii alloodii.
Saari maayo. Allahuma jacalnaa minhum biraxmatika ya arxam araaximiin. Iimaan camal suuban keli baa lagu mutaa jannada qiimaha badan. Jeclaysiin weeyaan jannada qiimaha badan. Iimaan waxa shardi u ah, sababna u ah, iimaan camal suuban wey. Iimaan baad la imaan, arkaan aliimaani lix baad rumayn, camalkii wanaagsanaabaad la imaan, jannada qiimaha badan baadna ku heli. Kuwa iyaguna xaqa beeniyey ee ku been sheegay dunuubna ee kala duduwan sameeyey, iyaguna asxaabu naari weeyaan. Waaba labadaa wado, tarkiib iyo tarhiib weeyaan. Ama camalkaa dooro ama ka dooro, ka haddaad qaado jannaad ku tagi, kan haddaad qaado naar baad ku tagi. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwa iimaani camal suuban laga helay, asxaabu ljannati, janna dadkeedii weeyaan, hum iyaga fiiha janna gudihii bay khaaliduuna ku waaraya. Aayadda waxay la mid tahay aayadan ugu tagi doono suurat annisaa in shaa Allah. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi. Ruux weliba wuxuu damcaya, ruux weliba janno doon weeyaan, xitaa ka qalloocan jannu iska raba, laakiin arrin aan suuragelaynin weeyaan. Ayatmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciimin? Kallaa. Oo qof waliba ma jannu rabaa buu Rabbi yidhi fii suurati Almacaarij baan ugu tagi doonaa buu Rabbi yidhi. Oo qof waliba jannu iska rabaa miya? Kallaa buu Rabbi yidhi, waxaan suuragelaynin weeye. Jannadu rakhiis ma aha. Alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaatikum kada wa kada. Qur-aanku in badan buu ku badan yahay. Oo janno inaad iska galgali doontaan miyaad mooda iyadoo imtixaanka iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyadoon la ismarsiinin? Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Yadadiilkiin iyo ka ahlu kitaabku wax soconaya ma aha. Waxa soconaya waa kan laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi. Taa waa in meel lagu qorta. Qofkii xumo sameeya awaalkiisii baa sugay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, sidoo kale waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Man yacmal suu'an yujza bihi walaa yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira. Waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Kuwa iimaan iyo camal suban kuwa laga helay jannay galaya, ka xumo sameeyena abaalkiisii buu helaya. Waid akhadnaa miithaaqa banii israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana. Aayaduhu weli ka zuuli maayaan inay noo tirtiriyaan jaraa'im alyahuudi, qolada Yahuuddu dunuubtoodii iyo dhibka ay geysteen. Waxaanu arki doonaa inshaa Allah collaytanka iyo cadowtanimada iyo fasaadka iyo kibirka ay dhulka ku hayeen. Ballamaha ay Rabbi uu ka qaaday bay wada buriyeen, kitaabka in lagu dhaqmana ahaa. Waxa laga xarimay oo nafa hadilina la yidhi bay dileen. Waa dembi gaalnimo ka dambe weeya dembiga hadda aadka loo sahalsaday dilku. Waxa weeye ashirku billah, dembigii xigay weya qatlu nafsi, weli dulmi iyo cudwaan loo dilo la sahalsado. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Arrin sahlan ma aha. Waxyaalaha ay banaysteen waxaa ka mid a naf barii ah in markaa la dilo. Waxay banaysteen Yahuuddu akla amwaali nnaasi bilbaatil, dadka xoloodii dulmi xaqdaro iyo ee waxa lagu qaato ku xadgudbidoodii walaalahoodii kaga xadgudbeen. Dad walaalaah unbaa dagaalamayo isdila. Yahuuddu dhaqamay lahaayeen wayaadan muslimiintu caadiga dadkii walaalaha ahaa baa islayna dhaqamo aad u dhaqan weya. Marka wax sharcigu ogol yahay maaha. Yahuudda lagaga digayo war ha isdilina, walaa taqtuluu anfusakum, war naftiina ha dilina. Naftaadi ha dilin baa lagu leeyahay. U fiirsa nafta ta walaalkaaga ha dilin weyaa macna. Dadku markay isu diin yihiin nafaftoodu dhan hal naf bay u dhigmatay, isu mid wey.
Idinku isu walaaltanimo kaleba yay jirin. Dadku islaamnimo ama diin hadday ku walaaloobaan waxay u dhigmaan naf keli. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumma. Waa ka dadku Qur-aankuna sidaa buu cabiraya: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiina hadilina, macnaheedii walaalkaagii naftiisii hadilin. Nafta walaalkaagii markaad goyso adoo naftaadii dilay oo kale weyaan. Khilaafka ay khilaafeen baanu arki doonaa. Markaabay soo xadgudbeen, walaalahoodii bay qaxiyeen oo caqaladooda ay ka saareen. Ayadahan ku arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uri: wadkuruu, waxaad xasuusataan, qolada reer Banu Israa'iil baa dib loo xasuusinaya aabbayaalkoodii dhaqamada ay sameeyeen iyo dunuubta ay galeen. Id waqti xusoo akhadnaa aanu qabanay buu Rabbi yidhi miithaaqa bani Israa'iil, qolada reer Banu Israa'iil ballankooda. Ballan adag baa laga qaaday kitaabka Towraad la siiyey inay ku dhaqmaan. Rabbi wuxuu yidhi: laa tacbuduuna ila Allah. Wa qulnaa, waxaanu nidhi buu Rabbi yidhi qolada reer Banu Israa'iil: laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allaha maahaane. Waa khabar bimacna nahyi weeyaan. Laa tacbuduuna, caabudi maysaan, macnuhu waa maxay? Ha caabudina weeyaan. War ha caabudina ila Allaha, ilaa keligii maahaane, wixii ka soo harayaan la caabudin. Ballanka reer Banu Aayadan inta reer Banu Israa'iil laga qaaday diintunadana waa isu mid, ballamada oo kale ayaa inaguna na dul saaran. Ha caabudina ilaa keligii maahaane, kow ma yahay? Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalid wax dhashayna wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana, wanaag iyo samafal aabbay hooyo weyaan. In waalidiinta baari loo noqdo diintanada Islaamka in badan buu Ilaah kaga hadlay, rasuulkiisa inuu kaga hadlay, laakiin waa arrin soo jiri jiray weyaan oo qadiim ahoo waxaa diin kasta ama ummad weliba loogu digi jiray ama la amri jiray ama loo sheegi jiray waalidiintooda inay baari u noqdaan. Xaqa Ilaah marka laga tago, xaqa labaad weeyaan marka loo gudbo makhluuqa, markay noqoto waalidka weeyaan. Qur-aanku in badan buu kaga hadlayo: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Insaankii baan u dardaaranayo labada waalid inuu ixsaan loo sameeyo, sababtoo ah haddayan iyagu jirin adba ma jirteen. Dadka sababkaagii noqday ee ku soo koriyey, intaa kula soo ekaysiiyey, caasi aad noqoto, gefku aad buu weyn yahay. Facaaqun liwaalidayhi, ka labada waalid caasiya qaabku doona ha noqdo, weli cirkaa maraya ha noqdo, mucadab, waa la cadaabaya. Heerka Ilaah gaarsiiyey meel sahlan ma aha. Allaahumma waxay ku amrayaanba inuu gaalnimo iyo macaasi cad loo jeedo waa masalo kale. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma. Wa maca dalika, iyagoo sidaa ah, waa waalidiintii gaala ahaa, wa saaxibhumaa fi dunya macruufan baa lagu leeyahay. Wanaajin bay weli kaa rabaan. Ka muslimka ah ee wanaagsan khayrka iyo wanaagga kula rabood ku khilaaftay, maxaad u marin? Hoog iyo khasaare weeyaan aan weli laga kabsanaynin. Dunuubta aakhiraba aan la gaarsiin, adduunyadan ciqaabkeedii laysu tusiyo waxaa ka mida cisyaanka ka mida waalidiinta la caasiyo. Hawaarta waxa lagu kasbado aakhira lala tagi maayo, gefka ciqaabkiisi adduun baa lagu qaadan. Waalidiinta in baari loo noqdo waa diin waana dayn. Waa diin marka la leeyahay amar Ilaah weeyaan oo Rabbi baan nagu na amray oo na yidhi waalidiintu baari u noqda. Waa deenoo haddaad baari noqoto beri carruurtaadii baa kuu guday, haddii kale waxaad kasbatay baa iyagii guday. Weli culammadu waxay sheegaan ruuxa markuu waalidka hal suus cisyaana uu u beego, kuwuu dhalay laba suus bay u beegayaan. Ciqaabku aad buu u daran yahay. Hal suus oo cisyaana markaad u beegto, kuwaagii baa laba suus bay beegayaan iyaguna.
Haddaad baari noqoto, iyagiiba baari noqonaya. Mar weliba dantanada weya waalidiintu sida loo wanaajiyo, heerka Ilaah gaarsiiyeyna aad buu u sareeyaa. Iyagoo nool, iyagoo dhintay baadna baari u noqon. Iyagoo dhintay waad u ducayn, dadkay jeclaayeen baad jeclaan, qaraabadii ka mida dartoodii baad u jeclaan, u xiriirin, xitaa saaxiibadoodii baad xiriirin. Baarinimaday ka mid tahay waalidkaagii dadkuu saaxiib la ahaa, dadkuu jeclaa inaad jeclaato, xitaa waalidkoo dhintay baarinimaday ka mid tahay. Iyagoo nool, iyagoo dhintay baad u ducayn oo shanta waqtiba u ducayn. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Allaahuma irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Rabbi baana amray sidaa dhaha, Rabbi baana leh fii suurati Al-Israa ayaan ugu tagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa. Ugumaba sii jiraan da'nimo iyo duqnimo nasiibka haddaad ula yeelato ay ku ag joogaan. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Amar Ilaah weeyaan sidaa loogu duceeyo mar weliba. Adna kuwaa dhashay baa beri sidaa kugu ducaynaya, dantanada weeyaan. Marka heerkan la gaarsiiye xaqa Ilaah marka laga tago, waalidiinta xaqoodii baa haddana gaar ahaan loo tilmaamaya. Waxaanu amarnay buu Rabbi yidhi ballamada laga qaaday ee la yidhi reer Banu Israa'iil, wa bilwaalidayni ixsaana. Diintanadana sidaaba iyaduna qabtaa, waalidiintu in wanaag iyo samafal loo sameeyo baarinimo. Wadilqurba, qaraabo kuwa u saaxiibka ah, labada dhan, dhanka aabba iyo dhanka hooya, dadka kaaga yimaada, adeeradii, abtiyaalkii, eedooyinkii, habaryaalyaalkii wayaane, iyaguna qaraabo wayaane, xiriirin baa layska rabaa. Walyataama, ogoonta, ilma waalidkoodii dhintay iyagoon weli qaangaarin oo danyar, iyaguna in wax loo qabto muslimiinta carruurtoodii ka mida. Waalmasaakiini, danleyduna sidaa weeyaan, dadka dhiban ka fiicanta inaad wax u qabato. Diintanadana sidaa bay qabtaa. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama waalmasaakiini waaljaari di lqurba waaljaari aljunubi waalsaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum, fii suurati Nisa. Intuba wanaag iyo samafal baa laysu amray in loo geysto. Rabbi wuxuu ihi: waquulu, waxaanu ku niri qolada reer Banu Israa'iil, waxaad ku tidhaahdaan linnaasi, dadka, xusnan, wanaag, dadka wanaag kula dhaqma weya. Bal eega, waquuluu linnaasi xusnan, faa'iidada ay ku jirto lama oran waquuluu liikhwaanikum xusnaa, waquuluu lilmu'miniina xusna, lama oran, dadkoo dhan weeyaan. Taa waxay tusin amarka lays amray in ixsaan laysu sameeyo acaamun lijamiici innaasi weeyaan. Waa arrin dadkoo dhan quseeya weeya, dhaqanka inaad kula dhaqanto, koodii mu'minka, koodii gaalka ah, koodii faajirka, koodii baariga ah, waxa dabeecad wanaagsan baadna ku soo jiidan. Ayadda waxay markaa dhiiragelin iyo buuragelin ay ku tahay calaa makaarimi alakhlaaqi weya, dabeecadaha wanaagsan in la qaato, biliini ilkalaami, hadal jilicsan oo dadka kula hadasho, ilan qowlun macruufun sadaqa weeyaan. Bastul wajhi, weji furnaan walaalkaagii aad kula qaabisho. Aladab aljamiil waalkhuluq alkariim baa la doonaya. Qaala axadu aludabaa ba wuxuu yidhi: bunaya, ina albira shay-un hayinun buu yidhi, wiilkaygiiyo wanaagga waa shay aad u yar weya, ma dhib badna. Wajhun taliiqun wa lisaanun layin, weji furfurnaan iyo hadal jilicsan keli waa qabta, waa waxaad kari karto, ruux weliba kari karo. Qallafsanaan iyo adeeg iyo naxariis la'aan lama rabo. Makaarim alakhlaaqi baa la isbaraya. Waquuluu linnaasi xusna, cay iyo aflagaado laguma abuurin. Hadal jilicsan, yaa akhi aad tiraahdo, war fiican, hadal fiican in laga helo. Waquuluu linnaasi xusna, Qur-aankuna sidaa buu cabiraya in badan. Faquluu lahum qawlan maysuuran buu Rabbi yiri fii suurati Lisra. Dadka xitaa idin imaanayo, baryootamaayo, dhibka idin sheeganayo, Haddaad haysana wax sii baa lagu leeyahay, haddaadan hayninna hadal fiican sii. Hadal sahlan oo quruxsan baa jiro. Caay aflagaado may feerahaaga intay la agyihiin balar shaqaad iga soo dhigatay. Qowlun macruufun wa maqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Qofka intaad wax siiso caay aflagaadana aad daba dhigto waxaa ka fiican adoon waxba siinin laakiin hadal quruxsan. Mar kale insha Allah ilaa baa baabka noo wada furi doono, ama mar kale soomo, ama hadal quruxsan ajir iyo sadaqa lagaga qoray adoo wax siiyo laakiin caay aflagaado iyo dhibaato daba dhigay. Waxaa la qaatay adoon waxba siinin laakiin hadal wanaagsan daba dhigay. Waquuluu linnaasi xusnan buu Rabbi yidhi. Wa aqiimuu salaata, salaada toosiya, salaada ooga wey, tukada way ka xeeldheer tahay. Wata mar weliba aanu tilmaamno salaadu oogid bay u baahan tahay, waqti lagu tukado, cilmigeedii iyo nooceedii la garto. Wa aatu zakaata, zakada bixiya. Arrimaha ayaan idinkula ballanay, waad aqbasheen. Ka gadaal buu Rabbi yidhi uma tawallaytum, waad jeesateen, ilaa qaliilan in yar maahaane, minkum idinka idinka mida, wa antum idinkoo mucriduuna kuwa jeesanaya ah. Waadba ka jeesateen inta laydinla ballamay, laydin amray baad amarkii aad ka baxdeen. Mar kale wadkuruu waxaad xasuusataan id akhadnaa markaanu qabanay miithaaqakum ballankiini, wa qulnaa waxaanu nidhi laa tasfikuuna daadin maysaan, macnaheedii ha daadinina weeyaan, dimaa'akum dhiigagiini. Reer Banu Israa'iil baa ballanka gaar ahaan laga qaaday. Waxaa yidhi war ballan baa laydinka qaadayo, dhiiggiini ha daadinina, xalaalba idin maaha walaalkaaga inaad disho. Walaa tukhrijuuna bixin maysaan anfusakum nafafyaalkiini min diyaarikum caqaladiina iska saareen. Bal naftoodii baa laga cabiraya. Walaalkaaga wey dadku markaad isu diin tihiin isu mid baa tihiin, qof keli oo kale weeyaan. Walaalkaagii ha dilin, ha qaxinin, ha dhicin unbaa lagu leeyahay. Ballankaabaa laga qaaday oo waxaa yidhi dhiiggiina ha daadinina, dad isdila ha noqonina, dad isqaxiyana ha noqonina. Uma aqrartum waad aqbasheen buu Rabbi yidhi, wa antum tashhaduun idinkoo qiray arrinka waad aqbasheen. Laakiin maxaa dhacay? Ballanka way aqbaleenu siday yeeleen bal dhegaysta. Uma ka gada antum idinka haa-ulaa'i kuwan yahuudda ahow taqtuluuna waaba idinkoo dilay anfusakum naftiinii baad dilaysaan, naftiinii baad dilaysaan. U fiirso, walaalkoodii walaalkiinii baad dilaysaan weyaan. Walaalkaagii markaad disho adoo naftaadii dilay oo kale weyaan. Waa dhibaatada maanta ay jirta weyaan. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali aljasadi alwaaxid weyaan. Wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan qayb minkum idinka idinka mida min diyaarihim caqaladoodii baad ka saaraysaan. Tadaaharuuna isu kaalmaysanaya calayhim iyaga dushoodii bilithmi dembi waalcudwaani iyo collaytan. Amarkuna muxuu ahaa? Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysanna dembi iyo collaytan. Wain yaatuukum hadday idin yimaadaan usaara iyagoo qafaala tufaaduhum waad furanaysaan, wa huwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, inaad magaala inaad guryahoodii aad ka bixisaanna oo laydinka xarimay. U fiirso warka, markaanu sharax sii gelino unbaa la fahmi karaa. Qoladan yahuudda gaar ahaan ee Banu Qurayda aanu soo qaadano, Madiinay degnaayeen. Banu Qurayda Madiinay degnaayeen iyo Banu Nadiir oo min alyahuudi ka mida. Qolada reer Banu Qurayda waxay xulafo ka dhigatay qabiilka la oran jiray Aws, qabiil carbeeda way asalkooda yamaniyiina u qaxay dhanka ee Madiina degay. Banu Nadiirna iyaguna ee qolada la dhihi jiray Khasraj, laba qabiil weeyaan oo Aws iyo Khasraj carab ahaa ayay markaa midba mid kale bay ku dhegsatay oo xulafay la ahaayeen. Marka la dagaalamo, markaa dhegeyso, Aws iyo Khasraj baa dagaalami jirtay, kuwana guruubba guruubbu ku xirmay. Ee Banu Qurayda Aws bay ku xirnaayeen, Banu Nadiirna yahuuda Khasraj bay ku xirnaayeen. Marka la dagaalamo labada Aws iyo Khasraj 100 sano buu dagaalkoodii socday. Dad marka isbaabeeyo dagaalama ee jaahili ahaa buu ahaa. Marka labada gurubna labada gurub bay u kala safan jireen oo yahuudda ah. Marka ninka yahuudiga ah Maadaama guruubkan uu la socdo, wuxuu dilayaa walaalkiisii kale Yahuudda ahaa min alfariiqi alaakhir. Aws iyo Khasraj baa dagaalamay, Banu Qurayda iyo Banu Nadiira labada qabiil bay u kala safteen. Marka dagaalka kuwa kuwa bay dilayaan, markaabay caqaladoodii bay ka saarayaan. Arrinkana arrin loo diiday way inay sameeyaan. Markaa bay dhacayaan maalkoodii, alaabtoodii, xoolahoodii bay qabsanayaan, ay qaadanayaan. Wadalika xaraamun calayhim fii diini, diintoodiina waa tan laga xarimayo. Towraad iyo Injiil bay arrimaha ku qoran tahay, yeelina la yidhi fii nasi Tawraati. U fiirso, dagaalka markuu joogsado, marka dagaalkiibaa joogsaday, soo maalmuu socday, waa la kala adkaaday, dagaalkiibaa joogsaday. Kuwoodii la qafaashay qoladaa kale gacanta u gashay bay dib u furanayaan, camalan bixukmi Tawraat. Tawraat waxaa lagu yidhi: war naftiina ha dilina, kuwo isqarxiya ha noqonina, walaalkaagoo dhiban gacan cadow galay ha ku fiirsanin, soo faki, lacag intay doontaba ha ku baxdeen. Towraad bay ku qorantay, diintanadana waa sida: walaalkaagii gacan cadow ha ku fiirsan, ha dilin, ha dhici, dhiiggiisa cirdigiisa ha galin. U fiirso, dilma markay noqoto way isdilayaan, markay noqoto dhac iyo booli way isdhacayaan, markay noqoto walaalkaagiibaa gacan cadow ku jiro hala furto way soo furanayaan. Markaa buu Rabbi la yaabay, wuxuu yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi? Oo kitaabka barkiisna ma beeniseen, barna ma qaadateen. Kii ahaa walaalkaagii soo furo waad yeesheen, gacan cadow baad ka soo furateen xornimo. Qof waxa xabsi galay ama la qafaashay gacan cadow galay way ka soo furan jireen lacagtii lagu sheegaba, laakiin dilka iyo qixintana maad ka dhaaftaan. Markaa buu Rabbi yidhi: wa in ya'tuukum, hadday idin yimaadaan usaara iyagoo qafaala, tufaaduuhum, waad furanaysaa. Wa huwa muxaramu, waxaa la xarimay, calaykum dushiini markii horeba, ikhraajuhum, bixinta. Ha bixinina baa laydin yidhi, ha dilina naftiina. Oo taa waad yeeli weyse, tanna waad yeesheen. Afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkiisii, wa takfuruuna bibacdin, oo qaarka kalena ma ku gaaloobaysaan oo ma beeninaysaan? Kitaabka oo dhan dulli iyo darxumaa lagu qaadaa, kitaabka si toos baa loo qaadaa. Udkhuluu fi silmi kaafa buu Rabbina leeyahay. War islaamnimada ideel ahaan u gala, duubduubnimo nusnus lama rabo. Lugna aad markaad kula jirto, midna banaankay kaaga taagan tahay, weli gaalnimo weyaan. Taa baa lagu qabsadayoo war kitaabka barkiisina ma qaadanaysaan, barkiisina ma beeninaysaan. Famaa jazaau man, ruux awaalkiisii muxuu yahay, muxuu noqon karaa qofka sidaa sameeya awaalkiisii, minkum, idinka idinka mida, qofka sidaa yeela, kitaabkana meeshuu ka jeclaadu ka qaato, meesha kalena ku dhaqmi waayo? Waa dhibaatada maanta caalam alislaami u haysta weyaan. Kitaabku meel loogu dhaqmaan jirin si toosa, dulli iyo darxumaan laga kabsan weeyaan ilaa kitaabka loo noqdo, si dhabnimana loo qaato. Ilaa khizyun, dulli iyo darxumo, filxayaati dunyaa bay ku leeyihiin kuwa sidaa yeela, kitaabka meelna ka raaco, meelna ka diida. Rabbi wuxuu ihi: wa yowma alqiyaama, qiyaamo maalinteedii marka la tago, kuwa sidaa yeelay, kitaabka meelna ka qaatay oo meelna diiday, yuradduuna, waa la celin doonaa, waa la celinayaa, ilaa ashaddi alcadaab, cadaabkiisii daran baa loo celin. Wama Allahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaa ma ahaanin, bigaafilin, alla moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa dadu Rabbi ma mooga. Fayuxaasibukum calayhi wayujaasiikum, intuu idinkula xisaabtamo ayuu idinkaga abaalmarin doona waxa idinku akasbataan. Ulaa'ika, kuwa hadda la tilmaamay, aladiina waa kuwa ishtarow gatay, alxayaata, nolol bay gateen, addunyaa hoosaysa, adduunyadan bay qaateen, oo bilaakhira badala alaakhira, aakhira in la doortay. Kunuu abnaa'a alaakhira walaa takunuu abnaa'a addunya. Dardaaranku sidaa ku ahaa, halka la idin abuurayo halka wey ilma aakhira noqdo, ilma adduunyaha noqonaya. Marka kuwa adduun beenbeena maalmo yar goormay tageen dadka Qur-aanka sidaa lagu lahaa, goortay tageen waa goorma? Adduunyo yar bay qaateenoo aakhiradii aan dhammaanaynin bay ka tageen. Doqonnimo weeyaan iyaduna. Kuwa sidaa yeelay, falaa yukhafafu, la fududayn maayo, canhum, iyaga xaggoodii, alcadaabu, cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum ahaan maayaan buu Rabbi yidhi, yansuruuna, kuwa loo gargaaro. Iyagaa diiday diinta Alle inay u gargaara, iyaguna loo gargaari maayo. Walayansuranna Allahu man yansuruhu, ilaa wuxuu u gargaaraa ka diintiisii u gargaaray. Wallahu aclam.
Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Wsala allahu.